Somaliland aragti gaara kama laha xukuumadda Soomaaliya loo dhisay shalay. Waxaanu rajeynaynaa in xukuumaddu noqoto mid qeyb weyn ka qaata amniga iyo soo celinta nabadgelyada Soomaaliya, si taas ay wax uga tarto guud ahaan amniga mandaqada Geeska Afrika. Laakiin arrimaha xukuumaddu waa arrimo Soomaaliya u gaara. Waxaan se rajeynaynaa inaanay arrimahaasi wax yeelin uun xiriirkii labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya, iyo wadahadaladii lagu baaqay inaanay waxba yeelin ayaan rajeynaynaa.
Waa tahay. Golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya waxaa qayb ka ah, weliba xil sare loo dhiibay, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland, isla markaana horaantii sanadkan doonaysay in ay ka mid noqoto ama ay ku soo biirto saaxadda siyaasadda ee maamulka Somaliland. Arrinta adinku sidee u dareemaysaan?
Arrimahaas waa arrimo shaksi ah wey oo aan aniga iyo cid kala toona aan uga baahnayn faallo. Dalka mashruuc baa ka taala. Dadka dhaqan ahaan iyo dhalasho ahaan Somaliland ka soo jeeda ee qeyb ka gala dowladda Soomaaliya, sharci baa halkan ka yaalla. Marka sharcigaa unbaa dee la tiigsanaya qof kasta oo halkaa taga ama xilka qabta. Taasi waa taa. Dhinaca kalena, qof Somaliland u dhashay oo u shaqo tegay Soomaaliya, anagu qof u shaqo tegay un baanu aragnaa Soomaaliya u shaqo tegay. Waxaa la wax dhib oo halkan uu nagu hayaana qofkaasi haba yaraatee ma jiro. Waana jirtay oo muddo horeba oo dhici jirtay. Marka arrimahaasi arrimo dhibaato gaara annaga nagu haya maa, sharci baanu ka leenahay. Qofka haggaa u shaqo tegayna waa go'aan shaksiga u gaaray, arrin uu mas'uul kaga yahay shacabka Somaliland iyo dowladdeeda midna maaha haba yaraatee.
Waa garta wasiir, waxaa sheegtay inuu sharci ka yaallo siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda oo koonfurta Soomaaliya timaada ama dowladda Soomaaliya xil ka qabata. Sharcigaasi muxuu yahay? Maxaase nooga sheegi kartaa wasiir, adoo mahadsan?
Sharcigaasi waxa weeye in qof siyaasi ah oo howlaha siyaasadda ee Soomaaliya mas'uuliyad sare ka qabta oo halkan intuu haddana Somaliland yimaado xaggaana u shaqa taga lama ogola. Sharci baa hore ugu yaalay. Sharcigaasina wuxuu dhigayaa in aan la ogolayn oo markaa golayaasha sharci dejinta, waxaan u jeedaa maxkamadaha iyo garsoorka dalkani uu la tiigsanayo qaynuun dhigayo in arrintaasi tahay arrin mamnuuca aan la ogolayn. Marka maxkamadahay u taallaa siday arrintaas siday u fulinayaan iyo booliiskaba, laakiin sharci baa ka yaalla halkan lagu dhaqmo aan cidina ka boodi karayn.
Marka waxaan u fahmay Fawziya ma imaan karta deegaanada Somaliland, hadday imaatana waa la maxkamadaynayaa.
Sharci baa dalkan ka yaalla. Qofka jagooyin sare oo sida wasiirnimaha Soomaaliya ka qabta halkan looma ogola inuu halkan ku soo noqdo. Hadduu soo noqdo qofkaasina sharciyaa ka yaalla.
Waa gartay wasiir, waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland, waxaadna Somaliland u matalaysay wadahadaladii maamulkaasi oo la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkay marayaan wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya udhexeeya?
Wadahadaladaasi dee waa tii hore dhexdoodii horena waa kii dhacay magaalooyinka Dubay iyo Ingiriiskaba ka dhacay. Qaybaha dambena waxaa lala sugayay inta ay Soomaaliya dowlad isbedelkii siyaasiga la filayay oo kii transitionka ama kala guurka u dhamaado. Iminkana waxaa loo dooran yahay waxa weeye iyadoo dowladda Soomaaliya cusub ay wakti dheer iminka la sugayay inta la sameynayo arrimaheedu ay kala degayaan. Markay diyaar garoobaanna anagu geesteeda diyaar baan nahay inaanu wadahadalkii halkiisii ka wadno. Wadahadalkuna shuruuduu lahaa iyo frameworks la maro iyo qaynuun la maro iyo nidaam la maro. Nidaamkiisii markaanu xaqiijino inay Soomaaliya ay ku dhaqmaysay, buuxisay, diyaar baanu nahay anagu geesteeda inaanu wadahadalka markay ku habboonaato labada geesoodba in la bilaabo.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa wasiir inaan ku weydiiyo, dowladdii kumeel gaarka ahayd waktigeeda wuu dhammaaday, adinkuna kumeel gaarka ayaa wadahadallo furteen, hadda waxaa loo gudbay dowlad rasmi ah oo Soomaaliya ka jirta. Marka ma la isdhihi karaa wadahadaladii Somaliland iyo dowladda udhexeeyana waxaa ku imaan karaa isbeddel?
Maya, wadahadallada waxaa ku jira in ay dhex maraan dowladda Somaliland iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ama wixii kale ka dambeeya, dowladda kale ka dambeysa. Marka dowladdan cusub waxay noqonaysaa tii ka dambeysay ayay noqonaysaa dowladdii kumeel gaarka ahayd. Saasaana ku qornaa nidaamka wadahadalka iyo baaqyadii shirarkii London ka soo baxay iyo heshiisyadii ama gallayba. Marka waa arrin waafaqsan ku talagalkii iyo qorshihii hore. Marka waxaan filayaa in aan anagu xagga hadda iska bedelay oo noo muuqda oo xagga Soomaaliya naga soo gaadhayna ma jiraan, iyadoo la raacayo shuruucdii hore iyo nidaamkii hore aanu shuruudahaasi lagu heshiiyey inay ku dhacaan wadahadalkaasi ayaanu jecel lahay in marka la xaqiijiyo wadahadalladu ay bilaabmaan.